Walaalayaal, waxaa weeye shaqadiina shaqo waxaa weeye aad iyo aad loo mahdiye waaye. Waa shaqo shacabka Soomaalida mahdiyeen. Aniga oo shacabka ka wakiil ah oo shacabkii muxuu ahaa ka socdana, waxaa idinku boorinayaa shaqada aa haydaan shaqo weyn oo aan la heli karin inay tahay. Sidaasoo kale waxaan anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa weeye ka codsanaynaa muxuu ahaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaa weeye madaxda hay'adaha amniga, taliyaha xoogga iyo dhammaan madaxda hay'adaha amniga, in waxaa weeye ciidanka qaranka oo waxaa weeye boliis militaria oo u taagan shacabkooda inay ilaaliyeen, waxaa weeye way guteen wixii waajibka ku ahaa, way guteen wixii waajibka ku ahaa, sidii la rabay ayayna shaqadii uga soo baxeen. Waxaan codsanaynaa waxa weeye in nimankaasi waxa waxay mudnaayeen iyo wax ka sarreeya la siiyo, laga farxiyo, oo waxaa weeye la siiyo gunnooyin iyo muxuu ahaa waxyaabo ka farxiya, oo la siiyo muxuu ahaa muxuu waxaan lacagtu waa iska adduunye, lacag iyo muxuu ahaa iyo darajooyin iyo muxuu ahaa wax walba oo ciidanka hamigiisa kor loogu qaadayo in la siiyo ayaan codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magaca culummada iyo magaca wasaaradda. Waxaa dhici karta xalay in badan oo idinka mid inaydan seexan oo aad waardiye ka hayseen shacabka Soomaaliyeed, oo aad waardiye ka hayseen hooyooyinka Soomaaliyeed oo waxaa weeye khawaarijta ay dili lahaayeen, oo aad waardiye ka hayseen dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa dhacaysa. Waxaa weeye waxaa dhici karta inaad weli sidii u soo jeedaan oo wakhti aad ku nasataan aad weyseen. Haddii wakhtigaas ama waxaas aad iska dayacdo, fursad waxaa ku dhaaftay qaaliya. Waxaad u niyeysataa adoo jihaad ku jira, waxaad u niyeysataa adoo cibaado ku jira. Haddaad masjidka dhex fadhiisato oo aad niyeysato inaad cibaado ku jirto, ajar buu Allah kuu qorayaa oo adoo salaada uu tukanayo kale. Shaqada aad ku jirto ah ilaaladii shacabka iyo ilaaladii qaranka, haddaad u niyeysato niyadaas, inama alacmaalu binniyaat ayuu nebigu yidhi, niyadaas ayuu Allah subxaana wa tacaala waxaa weye ajar uu kugu siinayaa. Saa daraaddeed marka waxaan rajaynayaa inaad noqotaan caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, Allah dartii ishii u ilaalinaysa shacabkeeda iyo ummaddeeda inaad noqotaanaan rajaynayaa. Sidaasoo kale nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuu ammaanay dadka xiraasada haya oo waxaa weeye amniga sugaya. Aad buu nebiga sala Allahu caleyh wasalam u ammaanay. Sababta ay tahayne muslimiintii kale ku jiifta, muslimiinta kale waxay ku jiifaan adiga qoriga aa wadato oo aa shacabka waardiyeynaysa ku jiifaan. Saa daraaddeed marka shaqada aa haydo waa shaqo weyn, shaqo aad iyo aad u weyn waaye, ha dhayalsan adiga. Oo waxaa lagaa rabaa si ay camalkaasi ay kugu noqoto camal Allah agtiisa looga aqbalo, wax alaal wixii lagu aqbali lahaa inaad ku dadaasho oodan fursaddaas iska dayicin. Wax badan baa idan dhihi lahayn, laakiin waxaa weeye qorax iyo waxbaa jirta.